Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaartii la wada sugayo, isha lagu haya, Brazil iyo Jaban ay wada ciyaareen. Waxaa soo socota ciyaar ay wada ciyaari doonaan Germany iyo Paraguay, Netherland iyo Morocco. Waa ciyaaro aad u kululaa soo socdo. Waxaa wada ciyaaray Brazil iyo Jaban. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaad ka arki kartaa shaashadan Brazil meeshaan waxa uu fadhiyo Cafu iyo Bebeto iyo Ronaldinho, Ronaldo, Kaka oo Ballon d'Or meeshaan safan iyo koobabkii ay qaadeen meeshaan markaad fiiriso oo garoonka ay fadhiyeen ay aad iyo aad u falanqaynayeen Brazil siday u cayaaraysa iyo sida ay ayaga rabaan. Sidai ayaga rabaan waa laga soo gudbo. Maanta Brazilsha aan fiirsanayno iyo ayaga waa wax kala duwan. Waxay ahayd maanta ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo laacibiintan kooxda waddankooda ka ciyaaraysa inta badan aysan jeclaysan mararka ay arkaan waxyaabaha la samaynayo. Waxaan arkayna Ronaldinho oo Kaka u tilmaamayo sida la rabo in wax loo sameeyo. Ronaldinho adoo kale meesha kuma jiro, Kaka iyo Ronaldo iyo Cafu iyo meesha ma joogaan iyo Bebeto iyo waa dad aad iyo aad u xiiso badan oo khatara oo soo maray Brazil. Brazil maanta waxay la kulantay, ay ka gudubtay weliba imtixaankii ugu weynaa. Jabaan igu soo orod maaha. Barnaamijkeennii hore shalan ku sheegay Jabaan inaysan hayn igu soo orod. Jabaan waa dad fudud, waa dad aad iyo aad u dhaqaaq badan. Waxaadna ka arkaysay goolkii koowaadoo Jabaan 29 daqiiqa saanu uu dhalinaye, Casemiro asagoo u jeedaa hortiisa lagu qaatay. Waxaana la baray Casemiro in laga fududa oo da'da ay taha waxa meesha dhigay. Goolkii ay soo dhaliyeen Brazil ayadoo yaaban abaroni oo laacibka Arsenal Gabriel Baroni cross aad iyo aad u fiican oo soo karoosay, Casemiro ka soo jawaabay. Casemiro dhahay waa iska soo gudaa, goolka horteyda lagu tuurtay. Sidaasee marka waxay ku noqotay ciyaartii 1-1. Ciyaarta qaybteedii hore marka waxaa lagu kala tegey, ciyaarta qaybteedii labaad aan dhehe, waxay socotaba qaybtii labaad 56 daqiiqa Casemiro goolka dhaliyey. Waxa weerar iyo weerar celis ay noqoto oo wax badan Jabaan fudeed iyo orod iyo difaac intaba ay sameeyaan oo intaas dadaallo ay samaynayeen. Brazil beddel badan ay samaysay, Jabaanna beddel badan ay samaysay, ayadoo laisleeyahay ciyaarta waxaa la isla aadi doonaa extra time, wakhtiga dheeriga ahaa ee loogu talagalay ciyaarta haddii lagu kala bixi waayo oo bareej ay ku dhammaato in la aado extra time. Extra timekii marka waxay noqotay in extra time aan loo baahan. Ka Martinelli, laacibka Arsenal ee beddel ku soo galay wuxuu u dhaliyey 95 daqiiqa markay ahayd oo hal daqiiqa ay ka dhimantahay ciyaarta daqiiqadihii lagu daray saacadaha dheeriga ahaa, oo Jabaan quusisay, Baraaziilna u oggolaatay inay u gudubto wareegga 16-ka. Round 16 ee Baraaziil u gudubtay. Round 16-kay u gudubtana weli waxaa meel ku sii sugaaya Ivory Coast ama Norway. Qofkii soo badisa labadaas kooxood, ciddii soo badisaa meel ku sugayso. Waxaa marka Baraaziil markaan fiirino, Baraaziil Baraaziishii horeo la yaqaanay ma tahay. Vinicius wuxuu ahaa nin cajiib ah oo aad iyo aad u dhaqaaq badan, laakiin waxaa dareemaysay Baraaziil in ay weysay laacib dhinac uga cayaara Raphinha oo khatara inay weysay, oo dhinaci kale dhinacaan uu ka soo galayo Vinicius maaha, dhinaci kale in aysan tacbaan uu iska yahay oo nin ay weysay oo khatar ah oo dhinaca soo geli jiray. Marka Brazil waxaan is leeyahay waxay tabeen Raphinha. Raphinha hadduu ciyaari lahaa waxaa culayska ka yaraan lahaa culayska saarnaa Vinicius oo asaga isha lagu hayo. Waxay noqon lahayd labadood in laysu qaybiyo oo sidii labada qofood loo difaaci lahaa laysku dayo, laakiin keligiis waay ninkaa waxa la ilaalinayo, dhinaci kale culays kama saarneen Jabaan. Marka Brazil waxaan is leeyahay, waxaan leeyahay nin ay aad u muhiim ah ee Brazil ka baxay. Waa marka marmarka qaarkood waxaad is leedahay bedelada wax bedela meeshaan ma yaallo. Bedel haddii uu ooli lahaa laacibka Manchester City oo aad iyo aad dhinacyada usoo jisma Braziliyaankana ay keeni lahaayeen, ay ku tashan lahayen haddii ninkan uu dhaawacmo ninkaasaa booska buuxin lahaa Savinho. Marka waxaan is leeyahay aad iyo aad Brazil wax walbay ku qaadatay, daqiiqadaasa ku guulaysato 2-1 ay ciyaarta ku dhammaatay. Brazil waxay iska xaadirisay wareegga xigee 16-ka.
Waxayna la ciyaari doontaa Ivory Coast iyo Norway. Qofkii soo badisa berri waa isla arki doonaa. Marka kana waa barnaamijkeenii labaad. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.